Wadiga hadda mucaaradka ah, adoo wixii dalka ugu badnaaba lagu dhiibay, afartaydii midha lee dhiibay, waniga ku samray daano. Nin samir labaanahay, nin iimaan labaanahay, nin deeq labaanahay, nin rag iyo rabbiba yaqaan baanahay, nin dood yaqaan baanahay, nin dirir yaqaan baanahay. Ninku wuxuu ku dhiibay wixiisun baa loo dhiibaa. Waxa weeye adigaa dee maanta calacalaya haddana markii dambe aan kuli ku maslaxba waxa laala waxa wasiir jooga ee hadday gudaha tahay, hadday dibadda tahay, hadday wasiirka meel kasta ay tay ku wareeji, haddana iimaan la'aan baad ka sii qaatay. Markaa dowladdanu inadeerow waad ogeyd waxaa lagu dhibay dee dowlad xadkeedu xidhan yahay, Tukaraq taallay, Oog baad keentay, Oogna waa ka soo wareegtay SSP iyo G3C ayaa samaysto, Burcaba qabsaday, dowladnimada Berberay sii socotay. Maanta waa taa dee lagu celiyey, rag baa xiliyahoodii ku celiyey oo ku dhisay oo ku qarameeyey oo jabhadii oo dhan qarameeyey. Maanta cay ma leh, taageer mooyaane in adeer waxaan ka yaallaa ma jiree. Dowladda taageer, Cabdiraxmaan taageer, dowladnimadana inaga ku nool.
Hadalka daynoo gaagaabi ama soo gaabinaya diir iyo baalka ha isku ilaalinin. Anigu waa iska soo dhigaya maadarkii in yar baa ku odhanaya, eeg, baalka lama sii haysto, baalka lama sii haysto.
Albaab walba kaa xidhaya, meelaad ka baxdaan jirayso waxaa kugu kalifo dee albaab walba kaa xidhaya.
Maxaa albaab walba iga xidhanaba? Adigiiba inaad kurush bay nasaqan baa tay kolay qaad, adigii kolay qaadaysaa lagu yidhi siyaasadda soo gala, taasaa dhibaataa.